Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oon kasoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo sidee militariga wadanka Iiraan ay ugu kalifeen maraakiibtii waaweyneed ee dowladda wadanka Maraykanka qaar ka mid ee guud ahaanba inay isaga baxaan gobolka Bariga Dhexe. Ma dhaba in markabkaasi ay saaran tahay askar badan oo waalan oo ka tirsan kuwa dowladda wadanka Maraykanka? Waa maxay sababtaay u waasheen Gacanka Cadmeed iyo Baab Almandab ha joogtee Gacanka Hormus? Wararkii ugu dambeeyey maxaa ka soconaya? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Iiraan ayaa iyaguna warinaya diyaargarow culus oo dagaal dib inay u bilaabayaan. Iiraaniyiintu maxay arkeen? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Sidee madaxweyne Donald Trump iyo tiimkiisa ay ugu quusteen weerar kale oo Iiraan lagu qaado? Xaaladda gobolka see waa sidee? Guud ahaanba barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Xuutiga iyo howlaha ay wadaana ma ilaawi doono haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin, sheergaray oo gaarsii muuqaalka saaxiibadan, aragtidiina ka dhiibta. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Halkani waa Magool Media. Marka ugu horeysaan ku horeyna barnaamijka, dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan wargeysyada reer galbeedkaas, weliba kuwa Maraykanka uga afka dheer, gaar ahaan wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal, ayaa qoray sheeko cajiiba oo ku saabsan. Intaanan u gelin markabkan dowladda wadanka Maraykanka iyo barnaamijkiisa, marka horean Iiraan ku horumarno. Wakaalada wararka Faris ayaa faafisay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka cirka dowladda wadanka Iiraan oo la yidhaahdo Amiir Elhami la yirahdo ayaa sheegay in militariga wadanka Iiraan hadda ay si weyn awoodooda u dhiirigeliyeen. Waxa uu warinayaa in nidaamka difaaca ee dowladda wadanka Iiraan iyo ciidanka baddaba wax badan ay kusoo kordheen. Maraakiib badan oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay mar dambena ma handadi doonaan. Iiraaniyiintu gacmahooda ayay wax walba ku samaysteen, ayuu yidhi. Markii saddexaad haddii dagaal dib la isugu laabto, walwal badan ma qabno, ayuu yidhi sarkaalka la yidhaahdo ee Amiir Elhami oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee markaasi militariga ciidanka wadanka Iiraan. Gaar ahaan sarkaalkan waxa uu taliyo sare ka yahay ciidanka cirka dowladda wadanka Iiraan. Ma aaminaysa, ayuu yidhi, in hadda 100% xaaladeena iyo awoodda militariga ee dalkeena uu aada u saramaray? Boogihii iyo dhaawacyadana gaaray waa hore ayaan ka dhayanay, ayuu yidhi sarkaalkan oo ay warkiisu warinayso wakaalada wararka la yidhahdo Faris ee dowladda wadanka Iiraan ay leedahay. Marka laga hadlayo hadalka taliyahan, waxaa sii kaabaya warbaahinta Israa'iil oo dhowaantan mas-uuliyiin ka tirsan Mossad ka soo xigatay Iiraaniyiintu goobihii la weeraray tabtoodii inay yihiin slagyadii la weeraray iyo goobihii militariga iyo goobihii kale ee hubka nuclearka, wixii oo dhan Iiraaniyiintu maalmo kooban gudahoodii inay ku dayactireen. Sarkaalkaas oo la hadlay, cafwan, mid ka mid a warbaahinta Israel waxa uu sheegay in Iiraan 28-kii bishii February 2026-ka markii weerarka lagu qaada iyo hadda awoodda isku mid tahay. Sarkaalkan waxa uu ilmo lagu qoray canqaas ad moodo uu ka muujiyey sida dowladda wadanka Iiraan durbaba ah isaga dulqaaday handaladii iyo sidoo kaleeto hangararuftii ay gaarsiiyeen diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka, kuwa caloosha u shaqaystayaasha Carbeed iyo sidoo kaleeto maamulka shuftada ah. Iiraaniyiintu waxaa la wariyay inay yihiin barlabay adag tahay in gumaystuhu ay luudayaan. Waa hagaag, wararkan waxay kusoo kordha waan idin eegi doonaa, laakiin markan markabka ballaaran ama weyn ee dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay ee la yidhahdo USS Abraham Lincoln la yidhaah ayaa la warinaya in laga dhaqaajiyey gobolka Bariga Dhexe. Waxaana hadduu ku xirtay, sida laleeyahay, wadanka la yidhahdo Thailand, kaas oo ku yaala koonfurta Aasiya. Markabkan ayaa 250 maalmood ku jiray badweynta, isaga oo mararka qaarna ka fogaanayay xeebaha dowladda wadanka Iiraan, marna ka agdhowaanayay. Diyaaradaha dagaalka ee markabkan saaranaha ayaa tiro dhowr meel isku dayay inay galaan hawada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, laakiin ilaa naxariis lahayna iyo gantaalo nashaabkooda sugan yahay ayaa sida roobka looga harqiyay. Diyaarad kasta iyadoo baalasha hoos u dhigaysa, islamarkaana duuliyaha wada uu ifay aakhire intuu udhexaysa lalmanayo, ayuu si degdega u soo laabtay. Waana midda keentay in dowladda wadanka Maraykanka ay dib uga fikiraan maraakiibta waaweyn in loo dhoweeyo xeebaha wadanka Iiraan. Qaar ka mid a muxaliliinta ayaa warinaya markabkan oo muddo ay markaasi halkaasi joogay inay saaran yihiin askar badan oo ka tirsan kuwa Maraykanka, kuwaasoo ku waashay dagaalkii markaas 40-ka maalin ahaa. Waxaana la werinayaa saraakiisha oo ciidanka Maraykanka waalidu inay ka qaadeen gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee sida mucjisada le xarbiga u yaqaana ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Xogaga geesayaasha ah ee Xarasa Thawri Iiraani ayaa ugu cadaro ka dhigay fagaaraha dagaalka, iyadoo munaafiqiin badan oo Carbeed iyo kuwa cajab ah ay jeclaan lahaayeen in Dhulka loo dhigo xogaga muslimiinta ee xaqudirirka ayaa ugu dambeyntii taas alla maya yiri. Ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda oo Rabbi kaashanaya lagu diray, gacantoodana ku tashanaya ilaha gobolka iyo mixwaral muqaawama ama dhidibada wax iska caabinta ee gumaysa diidka gobolka jooga kaashanaya ayaa jilbaha u dhigay xukuumadda dulmiga badan ee Donald Trump uu hogaaminayo iyo maleeshiyaadka burcadda ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Iiraan ayaa hadda noqotay mid si weyn dunida ugu shaacabaxday. Ilaalada kacaankana waxay noqdeen ciidamada aan la jabin iyo barlabta aan dabka loodin. Si kastoo ay ahaataba, in hadda askar badan oo kuwa Maraykanka oo waalan ay markabkaasi dul saaran yihiin, waxaa la warinaya xaalad kale weeye. Madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisa ayaa go'aansaday ciidankan, maadaama ay aada u badan yihiin kuwa waalan, in la geeyo isbitaallo ku yaala Thailand, halkaasoo lagu dabiibayo inta suurtagal noqoto. Marka waxaa la warinaya maraakiib badan oo kuwa dowladda wadanka Maraykanka in lala cararay, ugu dambeyntiina meelaha kale la geeyay. Waxaa kaloo ka mid ah markabka isagoona la yiraahdo W Bush la yiraahdo ayaa ka mid ah, waana maraakiibta ugu waaweyn ee Maraykanka. Waxaana la warinaya isaguna hadda inuu badweynta Hindiya sii dabaalanayo, xaaladiisana waa laga dayranaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, nimanka caloosha shaqaystayaasha ahaa ee Carbeed ayaa iyaguna sheeko cajiib ah warinaya. Waxaa laleeyahay nimankii Carbeed cadaab iyo kuleel meel udhexaysa ayay taagan yihiin, garan maayo meelay tahay. Gaar ahaan wadan kastoo Carbeedba wuxuu ku dadaalayaa sidii jiritaankiisa uusii joogi lahaa, iyadoo meesha laga saaray wixii looga yeeri jiray wadamada Khaliijka. Xogaga geesayaasha ah reer Yemen ayaa cadara dhigay maleeshiyaadka Sacuudiyaanka ah ee doonaya in wadanka Yemen ay weeraraan ayaa iyaguna qoraha aan weligood arag ku soo baxday. Ciidanka reer Yemen ee Xuutiga ayaa wacd ku maray in Sacuudi Carabiya meelo badan oo dalkeeda ka mid ay markaas duqayn doonaan. Hadda waxay guud ahaanba shaqadii ka saareen koonfurta ilaa iyo bariga xoogaga walaalaha reer Yemen. Ansaarullah waxay noqdeen ciidamada mucjisada ah ee ka soo baxay sidii shumacii markaasay wadamada Carabta, gaar ahaan Jasiiratul Carab. Si kastoo ay ahaataba, marka militariga wadanka Sacuudi Carabiya iyo isbahaysiga sunta ah ee dhowaantan la aasaasay ee Erdogan iyo Ina Salmaan ay hogaaminayaan ayaa iyaguna niyad jab culus ku sugan. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la warinaya xaaladda marba marka ka dambeysa inay sii xumaanayso marka la eego jawiga Sacuudi Carabiya hadda ay ku jirto iyo haddii allaba ku rayay marxaladda gobolka. Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna laba dhaclaynaya oo mararka qaarna doonaya Iiraaniyiintu inay il markaasi kula dagaalamaan, tan kalena dhaqaale ku siiyaan, iyadoo Israa'iil iyaduna il cajiiba ku haysa Suuriya. Dowladda wadanka Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisa, ayaa weli niyad jab culus kala kulmay warbaahinta caalamiga iyo doodaha fagaarayaasha. Waana isla eegi doonaa warbixin xasaasi ah, barnaamijka kan xiga ayaana ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigay. Laakiin waxaa la werinayaa Turkigu haddu inuu qorsheynayo mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa ee taariikhda dowladda wadanka Turkiga. Si kastoo ay ahaatee, waxaa laleeyahay xaaladda marba marka ka dambeysa Erdogan uma wanaagsan, iyadoo mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintuna eega ay leeyihiin hadda wixii ka dambeeya waa inaan tallaabo sare u qaadnaa si aan dhul horle u qabsano. Marka waa war kale oo isaguna xaaladda dib markaa dab ku siishadayo. Sidoo kaleeto waxaa la werinayaa tan iyo 2018-kii waxaa la werinaya xogaga reer Yemen ee Xamaas inay si weyn isu diyaariyeen. In ka badan 2000 oo dagaalyaana ayay qortay sida laleeyahay, kuwaas oo meelaha qaar qorsheeyey sida laleeyahay farsamo ahaan inay kasoo gudbeen dhul beeralaya oo markaa u dhexeeya dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin iyo dhulka maleeshiyaadka burcadda ay xooga ku haystaan. Waa hagaag. Telefishinka rasmiga ah ee dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegay in dowladdu ay si weyn ugu dadaaleyso in ilaa iyo 10 milyan oo dollar ay suurtagal tahay koox lagu xamanayo in markaasay ay gacanta inay dili doon. Aan ku celiyo halkaa. Telefishinka rasmiga dowladda wadanka Iiraan ayaa soo saaray in awood dhaqaale oo 10 milyan oo dollar gaarays ay ag dhigeen markaasay dilka nin la yidhaahdo Baron oo ah wiil uu dhalay markaasay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Ninkii dilaha wiilka la yidhaahdo Baron oo uu dhalay madaxweyne Donald Trump waxaa la siin doonaa 10 milyan oo dollar. Sidaasina waxaa lagu shaaciyey telefishinka rasmiga ah ee dowladda wadanka Iiraan ay leedahay. Barnaamijkan oo faahfaahsan oo wiil u dhalay Netanyahu ku jiran, haddii Alla ka dhigo, barnaamijyadii wararka soo socda ayaan isaguna kusoo qaadan doonaa, laakiin sheekooyin kale oo cajiib ah ayaa jira. Sidoo kaleeto waxaa la werinayaa ballantii dhowaantan ay qaadeen oo Iiraaniyiintu ay sameeyeen oo ahaa cid kastoo disha askari Amerikaana 10,000 oo $30,000 in la siinayo ayaa isaguna warbaahinta caalamiga qabsaday marka qabsaday. Si kastoo ay ahaataba, Iiraaniyiintu waxaa la werinayaa inay si weyn ugu dadaalayaan sidii saameyntooda ay ugu sara qaadi lahaayeen. Waa hagaag saaxiibada, aad baad u mahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa inta ka horeysaas haddii Alla ka dhigo. Nabadgelyo.